Xogaha la helayo waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ammaanka gaarka ah ee madaxweynaha u magacaabay wiilkiisa uu isagu dhalay. Haddaba waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud go'aankan uu qaatay iyo magacaabista uu magacaabay wiilkiisa hadalhaynta ka dhalatay iyo sida dad badan ay u leeyihiin madaxweynaha waxa uu sameeyey eexasho qabiil iyo mid qoys, iyada oo ay ahayd xilkan in loo magacaabo nin jenaraal ah ama ugu yaraan xil sare ka haya dhinaca ciidamada ama kasoo qabtay oo taytalkiisu uu yahay taytal sare ayay ahayd in loo magacaabo. Haddaba maxay tahay sababta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ku doortay? Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa qofka ammaanka madaxweynaha ilaalinaya khibrad noocee ayaa looga baahan yahay. Madaxweynuhu xaq ma u leeyahay qof allaala iyo qofka uu doono inuu u magacaabi karo taliyaha ilaaladiisa gaarka ah, maadaama tani ay tahay qodob muhiim ah oo ku saabsan nafsadiisa. Muuqaalkan guud ahaan waxaan iskula eegi doonaa sida hadalhaynta ba'an ay uga dhalatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiilkii uu isaga dhalay uu u magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidamada gaarka ah ee madaxweynaha. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud. Xilka hadda loo magacaabay waxaa horay u hayay nin kale oo isagana markaa lagu magacaabayay Maslax Maxamuud Maxamed oo horay u ahaa taliyaha ciidamada gaarka ah ama ilaalada madaxweynaha, oo isagana loo dallacsiiyey inuu noqdo taliyaha ilaalada madaxtooyada oo dhan. Haddaba soo dhawaada falanqayn iyo faaqidaad iyo qodobo muhiim ay tahay inuu madaxweynuhu ku doorto qofka ilaalinaya ammaankiisa ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan aad daawanaysaan in aad like-ta inoo saartaan si uu meel dheer inoogu gaaro. Haddaba aynu u gudagalno. Ninkan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Cabdilfataax Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waana mid ka mid ah ragga uu ugu kalsoonida badan yahay madaxweynaha. Dhowr mar oo kala duwanna waxa uu ka soo muuqday isaga oo sawirro la gelaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ama ka soo muuqday sawirro lagu baahiyey baraha bulshada oo madaxweynaha oo uu dhinac taagan yahay wiilkiisa. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan iyo magacaabisteeda, yacni dad badan oo kala duwan ayaa baraha bulshada waxay ku sheegeen in magacaabistan ay tahay mid madaxweynuhu si gaar ah uu ugu eexday qoyskiisa soke, gaar ahaan wiilkiisa. Haddaba qodobkan muhiimadiisa, qofka ciidamada ilaalada madaxweynaha qabanaya maxaa looga baahan yahay? Ciidankaasi guud ahaan maxay qabtaan? Ciidamada ilaalada madaxweynaha marka qaar waxaa loo yaqaanaa ciidanka gaarka ah ee madaxtooyada ama ilaalada madaxweynaha. Waxyaabaha shaqada gaarka ah ee ay qabtaanna waxay tahay sugidda ammaanka madaxweynaha, ka hortagga khataraha, la socodka dadka madaxweynuhu uu la kulmayo, safarada madaxweynaha min dibad ilaa gudaha, kormeeridda dhismayaasha iyo goobaha madaxweynuhu uu booqanayo, la shaqaynta hay'adaha sirdoonka ee kala duwan iyo sidoo kale kuwa ammaanka. Haddaba taliyaha ilaalada madaxweynaha isaguna maxaa looga baahan yahay? Taliyaha ilaalinaya ciidanka ama taliyaha qofka u noqonaya ciidanka sida gaarka ah u ilaalinaya madaxweynaha, kow waxaa la leeyahay waa inuu leeyahay khibrad sare oo ciidannimo oo dhinaca ammaanka la xiriirta. Badanaa xilkan waxaa loo magacaabaa jenaraal sare ama korneyl. Sidoo kale qodob kale ayaa muhiim ah oo ah aaminaad buuxda inuu ka haysto dhinaca madaxweynaha. Waa in la hubo inuu daacad yahay oo aysan jirin khatar uu madaxweynaha u keeni karo ama uu u horseedi karo qofka taliyaha ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha noqonaya. Waa inuu leeyahay xirfad hogaamineed oo la aamini karo. Waxa uu madax u noqonayaa ciidamo badan, waxaana uu u baahan yahay inuu si wanaagsan u maamulo, waana inay ka muuqato xirfad hogaamineed oo dhab ah. Qodobka kale waa in uu leeyahay xeelad iyo qorsheyn ku filan inta uu shaqadan hayo. Waa inuu leeyahay khibrad uu uga hortegi karo weerarada iyo khataraha u imaan kara madaxweynaha xilli kasta. Sidoo kale waxaa la leeyahay waa inuu yahay qof dabeecad adag leh oo go'aan degdeg ah leh oo si buuxda U maareyn kara khatar kasta oo si deg deg ah u timaado. Sidaas daraaddeed waxaa jirta marka in yacni ay noqon karto shuruud in taliyuhu uu yahay qof la yaqaano oo muddo dheer ka soo shaqaynayay ammaanka madaxtooyada iyo madaxda iyo gaar ahaan madaxweynaha. Badanaana waxaa la sheegaa yacni ammaanka madaxweynaha taliyaha yacni qofka u noqonaya ciidanka ka shaqaynaya in badanaa dunida uu kasoo dhex baxo uun ciidamada ilaalinaya markaa madaxweynaha, tobanaan ilaa 20 sanona ku jiray howlaha ciidanka gaarka ah ee madaxtooyada. Haddaba su-aal ayaa arrintan ka taagan marka, iyadoo madaxweynaha qofka ammaankiisa ilaalinaya dhowrkaas qodob looga baahan yahay, haddana waxaa jira qodob kale oo aada muhiim u ah iyo su-aal meesha taalla oo ah: madaxweynaha wiilka uu isagu dhalay ma ka dhigi karaa taliyaha madaxtooyada ama taliyaha ciidanka gaarka ah ee madaxweynaha? Runtii su-aasha marka dhinac kasta laga eego, jawaabta soo baxday waxay noqonaysaa haa, waa ka dhigi karaa. Haddii madaxweynaha wiilkiisa uu ka dhiga ayaa laleeyahay taliyaha ciidamada ilaalada madaxweynaha, kow, waxaa laga yaabaa la yidhi inuu si buuxda ugu kalsoonaado madaxweynaha inta uu ku kalsoonaan lahaa yacni dad kale, waa uu uga kalsooni badan yahay ayaa laleeyahay madaxweynaha wiilka uu isagu dhalay. Waana qodobka koobaad. Iyo in wiilkiisu uu si adag u difaacayo madaxweynaha, xitaa haddii labadooda uu mid dhimanayo, yacni ay suurtagal tahay inuu wiilku go'aansado inta uu aabihii oo madaxweynihii waddanka ah dhiman lahaa in uu isaga ka horeeyo oo dabka halista ah uu isaga galo, iyada oo loo eegayo dhinaca dhiigga iyo sidoo kale in yacni aabbahiis uu yahay, iyo in uu ammaanka si gaar ah u adkeeyo maadaama xiriir dhiig oo adag uu ka dhexeeyo. Qodobkaas marka runtii waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Laakiin dhinaca kale waxaa jira leeyahay khataro imaan kara oo arrintan ku saabsan. Yacni marka ay timaado madaxweynaha wiilka uu isagu dhalay ma ka dhigi karaa taliyaha ciidanka gaarka ah ee madaxweynaha? Qodobkaas marka la eego, jawaabtu waxay noqonaysaa madaxweynaha isaga ayaa xor u ah, maadaama uu taliyaha guud ee ciidamada yahay qofka uu magacaabayo. Laakiin qodobkan iskaliya madaxweynuhu iskama magacaabayo ee waxaa ka horeeya in qofkan uu leeyahay ugu yaraan khibrad ciidan ama ciidanka ilaalada madaxtooyada kasoo shaqeeyey. Laakiin Soomaaliya oo kale waxaa la dhahaa yacni iyo wadamada Soomaaliya la midka ah, khibrad iyo aqoon intaba looma fiiriyo qofka. Waxaa muhiim ah qofka meeshaas jooga inuu yacni kalsooni ka haysto. Waxaa jira ayaa laleeyahay marka wiilka madaxweynaha in madaxweynuhu u magacaabi karo taliyaha ilaaladiisa gaarka ah, iyadoo qodobadii aan idiin sheegay oo dhan laga eegayo. Laakiin dhinaca kale waxaa jira laleeyahay khatar kale oo arrintan ku hoos jirta. Khataraha arrintan ku hoos jira waxaa ka mid ah in wiilka madaxweynaha loo baahan yahay in uu feejignaan dheer ah leeyahay. Waxaa la leeyahay waa in naftiisa uu ilaaliyo in ka badan nafta madaxweynaha inta uu ilaalinayay, taasoo ka dhigan si madaxweynaha loo dhabarjebiyo in ay suurtagal tahay qof kasta ama koox kasta oo ammaanka madaxweynaha markaas halis ku ahayd in ay beegsan karto wiilka madaxweynaha. Waana qodob runtii aada muhiim u ah oo ku saabsan ammaanka Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii wiilku uusan lahayn khibrad ciidan, waxay keeni kartaa khaladaad amni oo waaweyn, iyo haddii aysan jirin yacni dhacdooyin horay u dhacay oo halis ah oo uusan wajihin horay, in uu ku qalqali karo khataro kale oo deg deg ah oo dhaca, iyo cadowga madaxweynaha oo aada u badan oo u baahan in si gaar ah loo kormeero loogana warhayo dhaqdhaqaaqooda. Sidaas daraaddeed haddii madaxweynaha wiilkiisu uu leeyahay khibrad ciidan ugu yaraan, haystana kalsoonida madaxweynaha, waxaa la leeyahay 100% madaxweynuhu wiilkaas xilka waa u magacaabi karaa. Haddaba adigu fikirkaaga iyo aragtidaada ayaa markaan u baahannahay. Dhinaca faalada noogu reeb. Barnaamijkeena intaas ayuu inooga egyahay.